Qodobkaani wuxuu khuseeyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo beesha Hawiye ee hadda Muqdisho sheegata. Fadlan, xan bay kugu tahay haddaad dhegeysid, waa ku xamanaynaa, iska bax. Khayr laa ku sida Hawiyata. Fariintan halis gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waayo, sanadkii hore ama kal hore, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan oo kale maxaa dhagahaaga kusoo dhici jiray? Remember, dib u laab, maxaa dhagahaaga kusoo dhici jiray? Beesha Muduloodaa shirta. Maxay ka shireen? Kursiga banee Farmaajo. Garan. Beesha Hiraabaa shirta. Maxay ka shireen? Kursiga banee. Beesha Wacayslaa shirta. Maxay ka shireen? Kursiga banee. Beesha waxaa shirtay, muxuu ahaa, qabiil kasta, reer Hebel Hawiya. Weli miyaad aragteen Xasan hadda kursiga fadhiyo beel Daaroodoo shiroo leh oo qabiil odayaashii leeyihiin kursiga banee? Waa beel Daaroodaa shiraysa maanta, shir Daaro. Waayo, yaan kusii fogaan hadalka. Bal shirkii ay isugu yimaadeen ilaa madaxweynayaashii hore Soomaaliya oo maca Xasan fadhiyo, oo Sheekh Shariif fadhiyo, oo Cali Mahdi fadhiyo, oo shirkii Mudulooda belala dhegeyso, waa kane.
Shirka kanu waa shir Mudulood. Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulo lahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya haddaan hebel hebel dhahno ma guulaysanayo. Dhaafe fawdada, hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Cali Mahdi Maxamed.
Waayahay, shirkaas waxaa fadhiya Sheekh Shariif, waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiya Cali Mahdi, Allah naxariistee. Waxaa looga hadlayaa waa shir beeleed. Maca culummadii baa fadhida, culummadii baa maca fadhida. Nin la yidhahda Salaad Cali Jeelle oo beesha ka mid ah oo Abgaala ayaa soo istaaga, mikrofonka loo dhiibay, waa lagu oriyaa ilaa Cali Mahdi yiri mucaaradii muxaafid waa isku mid, hala daayo odagu hadle, ilaa u shafeeca qaaday Cali Mahdi, waa lagu oranaya. Beeshaasi waxay hoolka u karaysatay oo beel ahaan uga hadlaysay Farmaajow kursiga ka deg. Waa beel Soomaaliyeed, ogow, maaha urur shirkaasi, maaha urur, maaha xisbi, maaha siyaasiya, ma aha dad isugu yimid siyaasiyiin, laakiin waa beel Soomaaliyeed oo layahay Mudulood oo hadda kursiga ku fadhida. Hadda miyaan aragtay Muduloodkii? Ma aragtay? Ma miin arag. Waay, bal oo soo laaban doonaa waxay falaqayn. Bal haddana ila dhegayso ninka la yidhaahdo Shiikha Mudulood, bal muxuu ka yidhi xilligaas oo ku yidhi Farmaajo? Isagaa noo sheegay wax ka soo dhacay. Bilal shiikhan aan sii dayna warkiis.
Kuwa madaxtooyada joogo koofi casta, haddii xabaddu bilaabato, nin walba wuxuu aadayaa barta oo isaga ka yimid reerkiisa, qabiilkiisu aadaya. Nin meesha ku Shariif waa caroonaya, dabiici qolkiisu galaa, lifekuu galaa. Wuxuu leeyahay waa lay haystaa, weeraraa laygu yahay, ciidan igu hareeraysan. Intaas marka Facebook la dhigo, waxaa yidhi 24 saac gudahooda 150 tiknikana waqooyiga Muqdisho dhinaca ka soo gelaysaan, 150 tiknikana koonfuriga ka soo gelaysaan, 300 tiknika soo gelaysaan. Dhagxaanta meelaha aad dhigteen, waxaa yidhi horta 52da isgoyso magaalada Xamar ku taalla, mid kastaba laba baabuur tiknika lagu daminahaa, waa 104 baabuur kaliya waay, weli 200 kalaa sii dhiman.
Sheikhu wuxuuna leeyahay Farmaajan waxaan ku iri, la taliyuu ahaa, la taliyihii xagga diinta baa qofta maqan wuxuu ahaa. Farmaajan waxaan ku iri buy, haddii aadan sida uu rabo yeelin Sheekh Shariif, qolkiisa asagoo ku jira arey buu taleefanka qabsaha, kabacdina layfuu galaa, bacdeenna wuxuu dhahayaa waddanka ha laga qabto Farmaajo. Kabacdi maxaa dhacooye? Maxaa dhacooye? Waxaa dhacooye Muqdisho galbeedkeeda 150 gaariyaa madaxweyne kasoo galoys, Muqdisho dhinaceeda kalena koonfurtana 150 gaariyaa kasoo galoys. 150 madaxtooyada soo weerarayaan, waana lagula baxaya. 150na isagay difaaca hooyaan, isagay difaaca hooyaan. Kaasina waa shiikhii reerka. Way isaga waxaa aaminsan yahay madaxweynuhu hadduu yahay madaxweyne Mundulooda ama Wacaysle ah, wax kasta inuu samayn karo oo uusan ahayn la mid ahayn qof Daarooda. Muqdisho waxay la daanadhacaysaa Dadkeeda iyo siyaasiyiintooduna waa kuwaas. Waxayna la daaladhacaysaa fikirka noocaas. Intii hadda aan tusay shirkii Muduloodii maanta ma jiro. Haddii laakiin madaxweyne Daarood jiri lahaa, wuu jiri lahaa. 150kii baabuur ee derbiyada kasoo daadanayay ee shiikhu sheegay maanta ma jiraan. Haddii ay jiraan, waanu arki lahay dabcan. Waay xildhibaan noocaa u hadlaya iyo shiikh noocaas iyo qabiil noocaas mooro ay kaaga badan yihiin ama ay aaminsan yihiin ayagu leeyihiin, ma noqon kartaa? Ma noqon kartaa meel ummad Soomaaliyeed laga hago oo looga taliyo? I will say no, I will say no baan la yaabay. Muqdisho ma noqon karto, ma qabo anigu inay noqon karto caasimad Soomaaliyeed. Caasimad Soomaaliyeed waxaa noqon kardhaa meel awoodeeda loo siman yahay, meel qofka xildhibaanka Boorama ka yimid iyo midka Boosaaso ka yimid iyo midka Boondheere ka yimid ay isku si ka yihiin. Halkaa masay baa fadhida, ilmaada riyaal. Mar labaad baa idin leh, war meesha Xamara masay baa fadhida, masay suluu suluu, ma garanaysaa? Dadkii qaqaawanaya oo kala dharka qaba oo kule aryaay waxaan ahay ree hebelaan ah. Su Ilaahay baan ku Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadda midka hebelow xaadoola leeyahay iyo kuwa suluuga ama masayda ay dhagaha saa go'aaminta ka dubtay, bishinta saasa samaysta, maxay ku kala duwan yihiin? Qodha ay xeedaan ma dharkay ku kala duwan yihiin, sooma? Xaadoole iyo masayga dhegta intaas la eg maxay ku kala duwan yihiin? Dharka ahayn kan dhar buu qabaa, dharka si loo gashto ummaddaana ka barta, ummaddaana ka fiirso si dharka loo gashto, wax kale kuma dhacmo. Muqdisho Zulu baa ku nool, dad ilbaxa oo horumar raba oo dowladnimo raba, meel ay ku sii lagu xirnaan karaan maaha. Su-aal kale aan weydiiye: Jabuuti ka Soomaali ma ahayn? NFD ka Soomaali ma ahayn? Meeshan la yidhaahdo DDS ka Soomaali ma ahayn? Bal ka warrama maanta DDS iyo Jabuuti iyo haddii alla ku ronya NFD haddii ay ka mid ahaan lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka mid ahaan lahaayeen, soo sideenoo kale dhiiqo iyo dac kuma dhex jireen, Xasanna uma taliyeen qodhin iyo xeradin. Maanta xaggee joogaa? Maanta waa aragtay maanta Jigjiga, maanta Jigjiga maaragtee? Jigjiga maanta iyo Addis Ababa kiyaa wax kaa dheefsiyo, waa soo ogi, waa wada laami, laba haada gaal ka hor imaan mayo. Jigjiga waxaad moodaysaa inaad Yurub joogto markaad Jigjiga joogtid. Ka hor hadduu maanta Soomaali ahaan lahaayeen, madaxweyne Xasan xukumi lahaa oo dhiiqada ah, madaxweynaha suluuga ah, madaxweynaha muxuu ahaa, diyaara ku roon yahay, muxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxay, masayga, Xasan waa masay oo kale, geri nabiga ma oge. Madaxweynahaas iyo tiimkiisu iyo Xaadoole hadday maanta Jigjiga xukumi lahaayeen, ka war see noqon lahay? Waryaa, dadkan layskuma dhaxayn karo. Annagaa hadda idin leh, dadkan la iskuma dulhayn karo. Dad suluu ah, dhiiqa dhex galgalanaya, bacaad ku dhex jira, bullaacadii ku dhex jira, bullaacad oo bullaacaddii xaarkii la dhacay, ul la dhacay ul. Dadkan reer koonfureed waa dad bullaacad ku dhex jira wey, oo bullaacaddii ul baa la haystaa, dhash dhash dhash, qofkii soo agmara waa la wasakhaynaya, nijaasada la gaarsiinaya. Dadka la iskuma dhex, qof aan dowlad rabin ee 91-dii dhulkii la kala dhacay hadda maanta ayagoo isku haysta, ma aha wax la sii hor fadhiyo. Ummadda ha laga xishoodo. Ninkas ninku waa xelay, nin qaruuxin arla waa quud, hala kala qabso. Muqdisho ma sii ahaan karto magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed. Haddii la rabo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa in Muqdisho magaala madaxa laga wareejiya, ay noqotaa magaala reer hebel. Halkaa fadhida Hawiya leey, Hawiya ha uga gasho, xaarkiisana ha ku dhex qasto, laakiin ma noqon karo magaalada ummadda Soomaaliyeed looga talin karo. Farkaaga igula wadaag commentiga, videogaan sii share gare. Ciao ciao.